Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ah ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa waa combined tamarind and fenugreek. Waa marka la baheeyo ama laysku daro ama laysku dhex daro ee laysku walaaqay cabitaan iyo juus laga samaysto xamarta ama raqayga iyo xulbadda. Afar faa'iido oo ay u leedahay haweenka ayaynu muuqaalkan insha Allah kusoo qaadanaynaa. Waa marka laysku daro xamarta ama raqayga ee lagu daro xulbadda ayaa waxay u leedahay afar faa'iido oo waaweyn haweenka. Waana sababta dabcan muuqaalkan aynu usoo qaadanayna inay haweenkeenu ay dhug weyn ay ku yeeshaan, islamarkaana dhambaalka muhiimaddu sidoo ay meel ku qortaan ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa. Qodobka koowaad haddii aynu kusoo dhowaano waa dhasha. Labadan oo la isku daraa waa timirta iyo xulbadda. Waxay qodobka koowaad ka qayb qaadataa dhasha haweenka inay wakhti badan u saamaxdo haweenku inay dhalaan. Haweenku iyagoo gaadhay da-aadii ay dhashu ay kaga tegaysay ama ilaa 45 ilaa 50-eeyaha meelaha gaadhay, inay sii socdaan oo dhashooda ay sii wataan ilaa iyagoo 50 dhaafay ayay u suuro gelisaa. Waa marka ay cabbitaan ay ka samaystaan xamarta iyo xulbadda ee ay isticmaalaan. Waxay u saamaxdaa inay u kobciyaan hormoonnada ka qayb qaata haweenaydu inay dhinaca jinsiyadeeda ama dhinaca jinsiga haweennimo ama naagnimo inay sii socoto. Qodobkaasi waa qodobka ugu weyn. Haweenaydu inaanay dhalmadayn ama inaanay caadadu ka goyn ama hormoonnada ka qayb qaata haweenaydu inay markaa caadadeedu ay sii korodho oo ay sii socoto oo ay sii shaqayso ayay kobciyaan. Waxa ay leedahay gaar ahaan xulbaddu maado leha hitabiin oo ka qayb qaadata inay marka koowaad ay jidhka wada nafaqayso. Waxay kaloo ay ka qayb qaadataa inay ugxanta haweenayda ay nafaqayso. Waxay kaloo ka qayb qaadataa markaas salisyada iyo unugyada jidhka haweenka inay aada u nafaqayso. Haddaba xamarta oo lagu darsadaana waxa ay sii kobcinaysaa marka koowaad inay aada u carcargeliyaan ama ay kasii qayb qaataan inay nadiifiyaan mar kasta waxyaabaha jidhka haweeneyda ku hadha xilliyada ay hesho toddobaadka, inay markaas ay jidhkeeda ay aada u nadiifiyaan oo dhinaca wixii ku hadhayay ee keenaya markaa inay hadhowto ay block ku noqdaan ama ay tribe ku ahaadaan, inay haweeneydu toddobaadkii ay si fiican u hesho ayay maydhaan oo ay ka qayb qaataan inay markaa ay nadiifiyaan. Oo xamartuna waxa ay samaysaa inay markaa maadada leha antioxidantska inay u qabato jidhka haweeneyda. Labada haweenka isticmaalaa waxa ay qaadataa muddo badan inay markaas ay dhasha ay sii wadaan, oo runtii iyaga oo xataa dad waaweyna inay sii dhali karaan haweenkeena. Qodobkaas waa qodob aada u muhiima, cod dheerna waynu ugu sheegaynaa labadaas oo siday tahay loo isticmaalo. Xamarta markaad isticmaalayso laf bay leedahay, lafta waa laga saarayaa. Intaa cabitaanka laga samaystaa waa inta markaa xaydha ama inta markaa hilibka ayaa laga samaystaa. Fenugreekana inta badan waa la shiidaa ama xulbadda waa la shiidaa oo waa la ridqaa, markaa ayaa cabitaan laga sameeya. Biyaha dabcan in loo diiriyo ayaa inta badan dhakhaatiirtu ay ku dagaan oo waxoogaa dabka la yar saaro. Dad sidooda u isticmaalaa waa ay jiraan, dhibteeduna dabcan ma badna haddii sideeda loo isticmaalo, laakiin inay dabka yaro gasho ayaa wanaagsan oo waxoogaa biyuhu ay diiris ay ahaadaan. Cabitaan baa markaa laga wada samaystaa oo sidaas ayaa la iskugu shiidaa oo loo juus garayaa, juus iyo cabitaan looga samaystaa. Qodobka labaad ee ay u faa'iideyso haweenka waxa weeyaan waa anti age. Waxay ka hortagtaa haweenku inay gaboobaan, haweenku inay da-doodu ay aada u gabowdo ayay ka hortagaan labadan haddii ay isku darsadaan ay isticmaalaan. Da-da haweenku inay markaa ay horu gaboobaan oo ay getting early age wax la yidhaahdo ay ku dhacdo, oo haweenaydu iyadoo markaa yar inay gabowdo haweenku. Waxay ka qayb qaataan inay miisaankooda ay balance ay ka dhigaan. Inta badan dadka waxyaabaha aadka u gaboojiya waxaa ka mid a qofka oo cuslaada, qofka oo xanuuno badani ay ku yimaadaan, difaaca qofka oo yaraada, qofkoo markaas ay markaa ay arrimaha ayaa waxay taakuliyaan gabowga qofku inuu soo degdego. Haddaba xulbadda iyo xamarta ama markaa raqayga oo laysku shiidaa Waxa ay ka qayb qaadataa da-da qofku inay markaa ay yaraato muddo dheer. Qofkii oo da-diisu xataa ay weynaatay inuu awooddiisii weli sii haysanayo, inuu energygiisii weli sii soconayo, inuu markaa still firfircoonaanayo, oo qofka laga dareemayo inuu yahay initiative iyo creativity badan inuu leeyahay, inuu energetic yahay oo energy fiican uu leeyahay ayaa laga dareemaya. Sababtaasna waa qodobka labaad ee dabcan haweenka aynu usoo bandhigayno. Sidoo kale kuwan marka laysku daro qodobadan kale oo dhan, xagga raggana xataa way kala wadaagayaan, oo raggana iyagana way ka hortagtaa inay markaa da-doodu uu markaa ninkuu qarbowshaa noqdo, ama uu gabowgu soo food saaro, ama energygu uu ku yaraado, ama awooddiisu ay daciifto. Arrintaasina waa arrinta dabcan labaad ee haweenkeena aynuu sheegayno. Cayilka saayidkaana qofka waa ay ka yareeyaan labadan oo la isku daraa, oo jidhka waxay ka dhigaan inay markaa jidh slim ah oo tight ah oo smooth ah oo isagu isqoran inay ka dhigaan. Haddaba qodobkaana dabcan inay haweenkeenu ay xasuusnaadaan baa muhima. Waa xamarta iyo markaas xulbadda oo cabitaan laga dhigtaa inay qodobkaana ay kuu faa'iideynayso. Waa inaad qalbiga iyo niyadda aad gelisaa oo ay ka qayb qaadataa. Dabcan marka la isticmaalayo ee qofku uu doonayo ujeedooyinkan inuu ka dhashado, waa inuu muddo fiican wadaa. Waxyaabaha inta badan kuu saamaxaya, qofku waa uu iskaga dari karaa inuu markaa wax yar oo sonkora oo markaa kooban, sideedana wuu qaadan karaa. Laakiin haddii xamarta oo kale qofku uu yara wuu qaadan karaa, ama raqayga oo kale inuu in yaroo sonkora uu iskaga daro. Qodobka saddexaad ee ka qayb qaata in ay haweenka ay aada ugu faa'iidaysa iyo dadka ama ragga xataa iyagana waa quruxda. Qofka jidhkiisa waxa ay ka dhigaan inuu smooth ahaado ayay ka dhigaan, oo waxaa inta badan ka dhalata inay markaas ay faytamiino badani qofka jidhkiisa ay galaan, gaar ahaan vitamin E iyo vitamin C, inay markaa ay markay combineka lagu sameeyo ama marka kuwan la isku daro, inuu qofku uu jidhkiisa uu ka faa'iido inuu ku quruxaysto, ina nudayaal cusub ay u dhashaan. Oo qofku jidhkaagu inta badan inuu quruxaysto waxaa kowkaa in markaas nafaqo fiican ay jidhkaaga soo gashay, in unugyadii hore ee kaa tabcaamay ama kaa dhaawacmay ama kaa dhibaatoobay ama kaa tegay aad weyday inaad beddelkooda aad hesho. Beddelkooda ayay ku siinayaan. Kadib qofku waa uu quruxaysanaya. Qofku waxa uu noqonayaa qof nourished ah oo nafaqaysan, jidhkiisu uu nafaqaysan yahay. Haddii jidhkaagu uu nafaqaysan yahayna, meelaha jidhka laga eego inuu nafaqaysan yahay waxaa ka mid a indhaha, waxaa ka mid a maqaarka ama dubka sare ee wejiga, waxaa ka mid a markaas ilkaha qudhooda, waxaa ka mid a dibnaha. Meelahaasaa laga eegaa qofku inuu nafaqo fiican jidhkiisu haysto. Sidoo kale energygiisa iyo awooddiisana waa la eegaa, iyo markaa qaabka uu qofku u soconayana dabcan way ka qayb qaadataa, iyadana waa la eegaa, taana way kuusii saamaxayaan. Haddaba waxay ka mid yihiin inay beautize ay kuu sameeyaan oo ay qurxiyaan ayay ka qayb qaataan kuwani maqaarka jidhkaaga guud ahaan, gaar ahaan markaa inaad meelaha inta badan faayaha ah iyo wejiga in aada looga dareemo qofku qof qurxaystay inuu noqdo, oo indhihiisa ayaa kala miirmaya, indhihiisii ayaa qaabkii markaa dabeeciga ahaa kusoo noqonaya, awooddiisii wejiga ayaa iskabaysa, maqaarkii wejiga soo duuduubmay ayay u saamaxayaan inay markaa ay smooth noqoto. Qodobka dabcan ugu dambeeya ama markaa qodobka aakhirka ah ee aynu kusoo gabagabaynayno waxa weeyaan waa awoodda. Waxay haweenka ay u saamaxaan kuwani saddexdan qodob, xataa ragga ayaa kala siban, hadday xamarta iyo markaa xulbadda ay cabitaan iyo juice ay ka dhigtaan, ay la saaxiibaan, inay kuwan ay ka helayaan awoodda. Awoodda jidhka ayay ka qayb qaataan, oo qofka immunitygiisina waa uu fiicnaadaa, awoodna waa uu yeeshaa, oo qofka muuqaalkiisa ayaa awooddiisa laga dareemaya, waxa uu qaadayo, qaabka uu soconayo, awoodda jidhkiisa inay xoogaysan tahay oo ay adag tahayna waa la arkaa oo waa laga dareemaa. Qodobkaas oo difaaca jidhkana way u fiican yihiin labadaniba, oo qofka xanuunadii markaa dhibaatayn lahaana way ka difaacaan, jidhkiisiina awood fiican ayay markaa u ogolaadaan inuu yeesho oo uu ka qayb qaato. Saddexdan qodob dabcan sidaynu tilmaamnay ragga iyo haweenka labadaba waa u faa'iido, laakiin qodobka hore ee dhalmada haweenka aad bay faa'iido ugu tahay, gaar ahaan haweenkeen oo beryahan dambe iyagoo aada u yaryar joojinaya dhasha, inay aada u qaataan cidda helaysa ama labadan isla helaya. Xataa haddii mid ka mid aad helayso way ku caawinaysaa.
Oo iyadana vitaminiskii iyo mineralskii iyo markaas substanceskii jidhku uu faa'iidada u lahaa ayaad ka heli doontaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. Lasii wadaaga oo usii share gareeya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaani illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.